Magaalada Muqdisho markaan ka hadalno, Muqdisho markaan ka hadalno, caasimadii ummadda Soomaaliyeed markaanu ka hadalno, noloshii lagu noolaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed wakhtigii berisamaadkii ayaan rabaa horta inaan wax yar aanan ku dheeraanayn, inaan wax yar aan ka taataabto Muqdishadii hore, Muqdishadii xalaasha ahayd, Muqdishadii qiimaha badneed, Muqdishadii quruxda badneed, Muqdishadii deganeed ee caafimaad qabtay sidii ay ahaan jirtay ayaan rabaa inaan wax yar ka taataabto oo kuwa dhowaan soo galay ay ogaadaan horta Muqdisho say ahaan jirtay ayaan rabaa inaan sheego. Ugu horeyn, magaalada Muqdisho waxay ahayd caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd magaalo qurux badan oo ka mid ah caasimadaha ugu qurxoon qaaradda Afrika ayay kow ka ahayd. Waxay ahayd magaalo qurux badan, dhismayaal qurux badan ku yaalaan, guryo cusubna ku yaalaan, guryo qadiimi ah oo taariikhi ahna ay ku yeeleen. Muqdisho waxay ahayd magaalo degan oo jabaq yar oo aan qaylo badnayn. Magaalada Muqdisho qofkii joogay ee soo gaaray ayaa garan kara saacadda marka ay tahay. Waa ku salaamay walaashay Jamiilo Shirasuud, waa ku salaamay dhammaan macalinka, dhammaan Maryan Maxamed Xalane, Roodo Maxamed Nuur Shareeco, gabadheyda aan jeclahay, macalinka ummadda Soomaaliya, dhammaantiin wada salaamaya. Muqdisho 12:30 subaxnimo marka ay saacaddu ku istaagto ee subaxnimo, waxaa dhawaaqi jiray wiish ayaa dhawaaqi jiray. Wiishkaas marka uu dhawaaqo, markuu wiishkaas dhawaaqo, dhammaan wada salaama, Diiri Faarax wada salaamay. Markuu wiishkaas dhawaaqo, magaalada Muqdisho waa caan, waa la yaqaanaa. Subaxii 12 saac iyo bar ayuu wiishkaas dhawaaqi jiray. Wiishkaas markuu dhawaaqo, magaalada gees ilaa ka gees ayaa laga maqli jiray wiishkaas. Dadkii hore ee soo gaaray ee anigu aan ka mid ahay ayaa xasuusta wiishkaas. Markuu wiishkaas dhawaaqo, dadkaas soo bixi jiray. Dadku waxay aadi jireen afarta beynajaho oo ay caasimadda ka kooban tahay. Guruub waxay ahaayeen shaqaale dowladda ah, waxay aadi jireen wasaaradaha dowladda iyo wakaaladaha dowladda. Waxay aadi jireen guruub warshadaha dalka ku yiilay, warshadii baastada, warshadii caanaha, warshadii birta, warshadii saliidda, warshadii rinjiga, warshadii caaggii kartoonka, warshadii maacuunta, warshadii ifka xalan, warshadii bayl. Lama soo koobi karo. Qaar waxay ahaayeen askar, waxay aadi jireen xarumihii wasaaradda gaashaandhigga, xiradii 77, mataqaanaa raadaarka, guuta shanaad, mataqaanaa dugsiga tababarka, kulliyadda jaalisiyaad. Dadku waa kala jihaysnay. Qaar aan anigu ka mid ahana arday iskoolleyaa la ahay, iskoolaadkaa la aadi jiray, dugsiyo dhexe, dugsi hoose dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ayaa la aadi jiray. Qaar waxay ahaayeen dhaqaatiir, isbitaallada aada, isbitaallada aadaa. Warshadda kabka waa qaybta ciidanka wey. Qaar waxay aadi jireen dhaqaatiir, isbitaal Digfeer, isbitaal Madiina, isbitaal Martiini, isbitaal Banaadir, isbitaalkii xoogga, isbitaalkii xisbiga. Saasay ummaddu ayaa loo kala bixi jiray. 12 saac iyo bar salaada subax markii laga baxo, 12 saac iyo bar ayuu wiishkaas ka yeeri jiray magaalada Muqdisho. Waa run, warshadii sifeynta batroolkay aadi jireen qaarkood dadka. Shaqaaluhu waa la jarmaali jiray. 12 saac iyo bar qof kastaahu shaqay lahayd. Kii shaqaale dowladana xarumaha dowladda idiin sheego aadi jiray, warshadaha la aadi jiray. Kii ganacsi watana dukaankiisii iyo bakhaarkiisii Ayuu aadi jiray. Kii dhakhtara cisbitaaladan soo sheegay wasaaradda caafimaadka la wada aadi jiray. Kii ardaya iskuulkiisuu aadi jiray, dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacada la aadi jiray. Magaalo waxay ahayd subaxii 12 saac iyo bar markuu wiishkaas yeero la jarmaado oo la socdo. Afarta beenajaho oo magaalada la aadi jiray. Qaar waxay aadi jireen badda oo waxay ahaayeen kalluumaysatay ahaa jireen. Qaar baa inta Muqdisho ka baxo waxay aadi jireen warshadii sokorta Jowhar iyo warshadii dharka Balcad. Dadaa u shaqeeya Muqdisho ka bixi jiray oo gaarigooda baska ah basaa qaadi jiray. Shaqaalaha qaarkood intuu u yimaado ayay bixi jireen. Magaalo waxay ahayd saas u degan. Magaalo Muqdisho waxay ahayd ajnabi ku nool yahay, caddaan degan yahay, Talyaani degan yahay, Ingiriis degan yahay, Faransiis degan yahay, Bakistaaniyiin degan yihiin, Hindi degan yihiin. Waxay ahayd magaalo camiran oo qof walbaahu subax kastaahu uu jarmaado. Subax walbaahu qof kastaa waa jarmaadi jiray. Ma jirin bagamuundo iyo guryaha lala fadhiyo, ma jirin. Halkaasaa markaa shaqadii dowladda iyo midda gaar ahaan shirkadaha iyo mataqaana goobaha ganacsiga ayaa la aadi jiray. Sidaasay dadku waxay ahaa jireen dad jihaysan. Kii xoogsadaana baqaarkuu ka xoog jiroo tegi jiray, kii tagsiilaa tagsiilow ahaa jiray, kii baabuurta dadka qaadoo waxaa la jiray gaadiidka dadweynaha la jiray, gaadiidka dadweynuhu aadi jiray, baskiisuu kacaysan jiray, mid tagsiilow kacaysan jiray. Qaarna shaqaalaha dowladday ahaayeen iyo warshadaha iyo wasaaradaha howlaha guud, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda tacliinta sare, wakaaladda biyaha, wasaaradda batroolka, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda dalxiiska, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga, wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda, wakaaladda dekedaha Soomaaliyeed. Adduunya waa camireed, dadku saasaa loo shaqaysayo. Kii beeraley ah beertiisu aadan jiray. Dalka wax isku mashquulaya iyo wax qabiil sheegaya iyo wax balaayo sheegaya iyo wax fidno sheegaya uma jirin. Nabad waxaa la haystay 100% la haystay. Nabad 100% ayaa la haystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nabadaasaa lagu noolaa. Dadkuna waxay ahaayeen dad shaqaystay ahayd oo dhan walba u shaqaysta, dhan walba u shaqaysta ayay dadku ahaayeen. Kii kambani ka shaqeeyo, kii shirkad u shaqeeyo caadiya, kii Bakaaraha dukaan ku leh, kii Bacadlaha Xamarweyne degan, kan dukaan carwaa leh, kan farmasiya u furan yahay. Dadku dad waxay ahaayeen kala jihaysan. 12 saac iyo bar ayuu wiishkaas yeeri jiray magaalada Muqdisho. Markuu wiishkaas yeero, magaalada gees ilaa ka geesa laga maqan jiray. Wiishkaas wuxuu ahaa jiray wiishkaasu waqtigii shaqadaa la gaaray ayuu wiishkaas ahaa. Wiishkaasu ma yeeri jirin maalinta Jimcadaa, ma yeeri jirin, laakiin maalmaha kale, Sabdiga, Axadda, Khamiista, Sabdiga, Axad, Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis ayuu wiishkaasu yeeri jiray. Wiidaas la maqli jiray wiishkaas. Markii wiishkaas la maqlo ayaa la jarmaadi jiray. Magaaladii saa u qurux badneed ee saa u camirneed ee saa loo shaqaysanayey ee nabaddaas la qabay. Waxaan soo gaaray aniga, aan soo gaaray oo aan xasuustaa dad ajaaniba oo Talyaani ah oo barduuradii Xamarweyne ama suuqii Xamarweyne ku gata qudaar ku gatoo ajnabi ah oo cadcad oo Talyaani ah. Waxaan soo gaaray aniga oon gartaa ajnabigu inaan ciduwaardiye jirin, ay magaalada iska lugey jireen. Ingiriis ha ahaado, Talyaani ha ahaado, Amerikaan ha ahaado, Irish ha ahaado. Irishka markaan idin leeyahay, waxaa joogeen niman jabhada oo mucaarad ku ah Ireland oo kasoo horjeeda oo u baadigoobaya, xornimo u raadinaya, ayaa Muqdisho waxay ku lahaayeen xafiisyo ku lahay. Irishkaas Xamar xafiisyada ku leh waa shaqaysahaya. Eritreyaankaa joogay, Siyaas ee furgaha Eritrea wuxuu deganaa Yaaqshida deganaa, xaruntiisa Yaaqshida waa joogay. Dad badanoo saasa waxaa joogay oo dalka deganaa. Madaxweyne ka soo cararay Burundi, ka soo cararay oo la afgembiyey ayaa Xamar deganaa, guri la siiyey deganaa oo magangelya dowladda ay siisay ayaa dalka deganaa. Waxaan soo gaaray oo aan anigu soo gaaray 78-dii markii diyaaraddii Lufthansa Muqdisho lagu afduubay. Intii dhimatay waaba dhimatee, waxaa ka badbaaday dagaalka markii diyaaradda afduubayaashii la qabahayay gabadha ka badbaado ilaa iyo hadda nool, ilaa iyo hadda waa nooshahay gabadhaas, waa nooshahay, ayaa ka badbaaday. Iyaduna dowladda Soomaaliyeed waa xukumay ku riday dhowr iyo 20 sano ah oo caalamka la maqashiihayay, gaalshire lama geyn. Waxaa la dejiyey hotel Taleexa degneed ayaduna hotel Taleexa qol laga siiyey, halkaasay degneed maadaama ay Falastiiniyad ahayd, saasa lagu xusmay jiray. Dalkii saas u deganaa ee quruxdaas iyo sharafkaas iyo qiimahaas iyo aadaabtaas, anshaxa, asluubtaas lagu noolaa, waxaa ka jiray kooxo cayaartooy ah, waxaa ka jiray kooxo kubadda cagta cayaaro: naadiga Jeeyo, naadiga Horseed, naadiga Waxool, naadiga Milishibiyo, naadiga Madbacadda, naadiga Batroolka, naadiga Wagad, naadiga Sanco, naadiga Gaadiidka ayaa jiray. Kooxahaasu ma ahayn kooxo qabiil, ma ahayn. Kooxahaasu waxaa iska lahaa dowladda, wasaaradahay hoos imaan jireen. Madbacadda Qarankaoo kale wasaaradda warfaafinta laga xukumaya, wakaalad madbacadda magacooda ku cayaari jireen. Jeeyo howlaha guud, wasaaradda howlaha guud ay ahaayeen. Waxool wasaaradda xanaanada xoolay ahaayeen. Wagad waxay ahaayeen wakaaladda mataqaanaa ganacsiga gaadiidka, Fiat ayay ahaayeen, wakaaladda dayactir gaadiidka ahayd. Gaadiidka wasaaradda gaadiidka iska lahayd. Maxaa Sanca waxaa iska lahayd naadiga warshadaha waaye. Ilaahay badda naadigii waxay ahayd badda dekadaha ayaa iska lahaa. Koox weliba waxay ahayd koox dowladdu naadiyada ay hoos timaad. Milishibiyana gobolka Banaadir iska lahayd. Waxaa la qaban jiray tartamo isboorti oo degmooyinka gobolka Banaadir ay ku tartamaan: degmada Wardhigley, degmada Kaaraan, Yaaqshiid, mataqaan sidaasaa la ahaa. Obay waa sheegay, Wagad waa Fiat waa sheegay, saasaa loo tartami jiray. Waxaa la qaban jiray cayaaro la dhihi jiray cayaarihii gobollada dalka yaa la qaban jiray, oo inta gobollada issoo reereebaan yaa sideedda gobol ay soo baxdaa Muqdisho laisugu keeni jiray: Waqooyi Galbeed, Togdheer, Bari, Sanaag, Awdal, Galgaduud, Nugaal, Mudug, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, sidaasay Baay, Bakool, sidaasay Awdal yaana ka tegin. Kooxahaas marka ay yimaadaan oo ay Muqdisho yimaadaan, waxaa loo qeybi jiray degmooyinka gobolka Banaadir loo qeybi jiray. Gobol kastaa degmaa lala mataansiiyey. Waxaa dhihi jiray ciyaartoyda gobolkaas degme heblaayo ha loo geeyo. Ma jirin wax qabiil lagu taageerayaa, ma jirin, ma jirin. Aniga degmada aan deganaa waxay ahayd degmada Wardhigley. Waxaa badanaa lagu soo deji jiray Waqooyi Galbeed ama Togdheer ayaa lagu soo dejin jiray. Markii gobolkaas lagu dejiyo oo ay marti kuu yihiin, degmadaas dadka degan waxay taageerayaan cayaartooyga martida u ahayd degmadaas deganay taageerayeen, ayay taageerayeen. Aniga ma taageeri karin, maadaama aan dhalasho ahaan Hawiye aan ahay, Murursado aan ahay, reer Ceelbuur lagu tilmaamo. Galgaduud ma taageeri karin, Galgaduud ma taageeri karin. Waa in gobolka martida ii ah ee degmadeeda ku soo degay, ama Waqooyi Galbeed ha ahaado ama Togdheer ha ahaatee, mar hadba qolaa naloo keeni jiray labadaas gobol. Waxaan taageeri jirnay gobolkii martida noo ahaa, Waqooyi Galbeedaan taage, ama waxaan taageeri jirnay Togdheer.
Maalintay Togdheer cayaarayso isbartiibadaan tegaynaa annagoo taageerina gobolkii nagu soo degay. Ma ahayn qabiil, ma ahayn, ogow, qabiil ma ahayn, ma ahayn qabiil. Marka noloshaas macaan ee qiimaha leh ee sharafta leh annagoo ku jirna oo deggan ayaa waxaana soo galay reer Dhuundheeroo daba iyo ka caalad isu soo qabsadaana soo galay. Reer Dhuundheeroo dudaysaana soo gasho, bad baa nagu soo furuurantay. Baddii nagu soo furuurantay reer Dhuundheer oo caga ku xalfad leh oo cirba jeexjeexan oo wasaq badan oo balaayo ah iyo bakti ah yaana soo galay. Dadkii reer magaalka ahaa waa qaxeen, reer magaalkii qaxeen, Daaroodkii qax, Dirtii qaxday, Raxaweyn qaxday, Hawiyihii Xamar deganaayo reer magaalka ahaa, Hawiye labuu ahaa, kuwii reer magaalka ahayoo Xamar deganaa ma kala soocayn.